Waddanka Sweden waxa uu dhacaa waqooyiga qaaradda Yurub, waana waddanka saddexaad ee ugu weyn wadamada laysku yidhaahdo Midowga Yurub, waana caasimadda wadamada loo yaqaano Skandinafiyanka. Waddankani waxa uu xuduuda la leeyahay wadamada Denmark, Finland iyo Norway. Qaab dhismeedka dowladeed ee waddankanina waa mid ku salaysan boqortooyo, waxaana waddanka ra-iisul wasaare ka ah Frederick. Lacagta waddanka lagu qaata waa crown. Dhaqaalaha waddanku waa mid ku tiirsan looxa lagu dhiso guryaha iyo weliba macdanta birta. Haddaba boqortooyada waddankani Sweden ayaa waxaa ku nool jahliyado kala duwan oo ay ka mid tahay jahliyadda Soomaalidu. Caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa la ii sheegay inay ku nool yihiin jahliyadda Soomaaliyeed ee ugu badani, iyadoo dadkii ugu horreeyay ay soo galeen 40 sannadood ka hor, halka 20kii sannadood ee ugu dambeeyena ay si isdaba jooga usoo galayeen dadyowga Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee waddankani ku nool ayaa isugu jira qoysas ka kooban aabbo, hooyo iyo ubadkay dhaleen, iyo sidoo kale waxaa iyaguna ku nool dhalinyar badan iyo weliba daa dhexe oo iyagu soolana ah, una badan dhalinyartii beegsashada qaaradda Yurub u soo maray saxaraha badda iyo barafka, silaca balambalka iyo saxariirka badan, safarkooduna uu ku soo afgo-ay waddankani, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ihi ay ku nool yihiin walwal iyo qoomamo, maadaama aanay gacanta ugu jirin ogolaanshaha ku noolaanshaha boqortooyadan Sweden.
Qurbaha miyaa laga faa'iiday mise waa lagu khasaaray, hooyo?
Qurbaha waa lagu khasaaray, hooyo. Waa mahadsan tahay. Nolosha Yurub waa Alla ay baday weeye haddaan runta kuu sheego, sababta ay tahay hankii aan u qabnay kama aanan helin.
Waa su-aal aad u wanaagsan. Markay dadku weydiiyaan jawaabteeda kuma degdego, laakiin ka Maxamed ahaan maanta waan kaaga jawaabaya. Waan qancay, halkii u dambaysay ayaan taaganahay. Kaadiyoon haddii afar cadayaa la ii saaro oon halkii iyo halkii iyo geedgoblo fadhiisto, waxaan taaganay satisfied.
Wallaahi inta badan waa nolosha waa plus minus, marka minus aan ku jirnaa marka.
Ma garanaysaa, waxaan wax dhex yaal maogta stressaa kugu dhacay. Aniga hadda, you can't believe, haddaa maanta helaya wax igu celiya meesha ka imaaday, wallahi waa ku noqon lahaa, because I missing cilmahaygii, ciyaalkaygii, xaaskaygii.
Runtii nolosha Yurub faa'iidadeedu waa yar tahay. Qofkii xanuunsan baa ka faa'iida oo xoogaa daawaa ka hela.
Guud ahaanba nolosha Yurub ma lamaanahay ku fiicantay mise keliga?
Lamaanaha.
Waxa weeye, haddaad doonaysa inaad xoogaa ururiso, single-ka ku fiicanta.
Laakiin nolosha Yurub waxay ku wanaagsan tahay single-ka, yacni keligay ku wanaagsan tahay.
Asoo meel kasta adduunyada degan tahay ma fiicin inta single tahay, because asoo qof kasta, ajnabi kasta, ilaa waddan kasta dee laga Chinese ee Maraykan, qof kasta single ma jeclan, fahamtee? So way fiican tahay intaa nolosha qof la qaybsateed.
Dhalinyartan Soomaaliyeed ayaa dhibtaas ay soo mareen qalbiyadooda ku reebtay xasuus iyo raadayn maguuraan ah, waxaana mid kasta uu kuu sheegayaa inuu lugo u arko imaanshaha qaaradda Yurub, inkasta oo aan dhalinyar badan oo waddankii ku noolay dhagahooda ka raaracaynin in ku noolashaha Yurub yahay mid howlo badan. Dhinaca nolosha guud ee waddankani Sweden ayaa lay sheegay inay tahay mid u wanaagsan qoysaska wada nool ee isqaba ee carruurta leh, iyadoo dhinaca isdhexgalka bulshada iyo dhanka ganacsigooduna aanu ahayn mid liita, iyadoo aan la odhan karin waxay la mid yihiin meelo kale oo ka mid a qaaradda Yurub oo ay ku nool yihiin dadyoga Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool waddankani Sweden ayaa xilliga xagaaga waxay nasiib u yeesheen in waddankooda lagu qabto cayaaraha kubadda cagta oo ay ku loolamaan kooxa Soomaaliyeed oo isaga imaada wadamo badan oo ka mid ah Yurub. Sidoo kale waxaa iyagana lagu qabtaa muctamarka oo ay isugu yimaadaan shuyuukhda waaweyn ee Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi ka jeediya maxaadirooyin inta badan khuseeya nolosha Yurub, si aadan ahy uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed oo isaga yimaada waddankan Sweden tuulooyinkiisa iyo weliba waddamada kale ee ku hareeraysan. Maxamed Triig, Horn Cable TV, caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm.